Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen in ka badan 70 ruux, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in dadkaasi ciidanka booliiska ay soo xidheen qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho oo ay bartilmaameed ka dhigteen goobo lagu tuhmayey, islamarkaana dhowaan sharciga la horkeeni doono. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiyo Xuseen waxa ay sheegtay in dadka lasoo qabtay ay ku jiraan dad dilal ka geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana ay shacabka ka codsatay inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa sida ay sheegtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiyo Xuseen.
Waan idin mahad celinaya kasoo qaybgalka shirka jaraa'id oo mar walba aan ku wargelino dhammaan shacabka Soomaaliyeed howlgallada booliiska, ciidamada amniga iyo meelihii marayaan. Waxaa si xowliya u socda howlgalladii ay isla kaashanayeen shacabkii iyo ciidamada qalabka sida. Dad badanna waa la soo xiray. Intaas baa rabaa maanta inaan ila wadaaga. Hay-adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraada taariikhda ahayd 26-da bisha afaraad 2019-ka gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo, kadib markay ciidamada ka howlgal ka sameeyeen degmada Heliwaa. Sidoo kale hay-adaha amniga kaashanaya shacabka ayaa gacanta kusoo dhigay dhagarqabo xogtiisa la haayay oo ka dambeeyey dil loo geystay guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, isagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana lagu soo wargeliyey meeshuu jooga ninkaas, baaristiina way socotay. Isla degmadaaseet waxaa lagu soo qabtay sideed ruux oo ay sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabka kusoo wargeliyeen ciidamada. Xali saqdii dhexe waxaa lasoo qabtay 60 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay Al-Shabaabnimo, kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo agaarkiisa. Hay-adaha amniga sidoo kale waxay gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo burcad ah, kuwaasoo falal dhac ka geysanaya degmada Dayniile, shacabkana la soo qabtay. Sidoo kale 9 saac subax habeennimo oo xalay hay-adaha amniga oo ka sameynayo howlgalo xaafada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan waxay kusoo qabtay, waxay galeen guri, gurigaasoo lagu iibiyo walxaa maandooriyaad, maandooriya, waxayna kasoo qabteen sagaal jiwaan oo maandooriya nooca xashiishka loo yaqaano, qori aako iyo afar ruux oo ka mid tahay hal qof oo dumar ah oo ka ganacsata alaabahaas. Mar labaad waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga kusoo wargeliyaan wax walbo amni daro ah ay ka shakiyaan, iyagoo naga soo wici kara nambarkii awal aan shaacino, mar labaadna hadda shaacinayno, oo ah 991 ama 991, oo 24 saacadood aa naga heli kartiin ciidamada booliiska. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo siday ula shaqeeyaan hay-adaha amniga. Fariimaha ay noo soo direen ayaa noo suurtageliyey dhammaan howlgallada haddaan kor kusoo xusay iyo dadkii aan soo qabanay. Shacabka la-aantooda maanaan soo qabanahay. Marka waxaan rabaa fursaddan inaan ka faa'iidaysta aan u mahad celinaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo siday ugu dhiirisan yihiin howlgallada ciidamada amniga ay wadaan iyo siday dowladnimada u daneynayaan.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.